Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin iyo Qoraal oo toddobaadkan idinkaga imaanaya xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed. Waxaana barnaamijka toddobaadkani marti inoogu ah guddoomiyaha xaruntani Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, Alustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax, oo dhinaca kalena ah qoraa uruuriya islamarkaasna qoraa buugaagta noocyadooda kala duwan. Haddaba waxaynu eegi doonaa qoraalka farta Soomaaliga, muhiimadda uu u leeyahay xilligani dadka Soomaaliyeed iyo weliba sida ay muhiim u tahay in xoogga loo saaro taabagelinta wacyigelinta la xiriira horumarinta qoraalka farta Soomaaliga. Waxaan kaloo eegi doonaa nuxurka buugaagta uu soo bandhigay qoraaga islamarkaasna guddoomiyaha Akadeemiyada Fanka iyo Cilmiga, guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, Alustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax. Kusoo dhawaa barnaamijka, ustaad.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan kusoo dhowahay, Maxamed Abukar. Aad baad u mahadsan tahay. Aad baan kaaga mahad celinayaa in xarunta akadeemiyada aada noogu timaado, adigoo raadinaya ujeeddada ama faa'iidada wax qorista iyo wax akhriska, taasoo ah akadeemiyada meeshii iyadu xaq u lahayd inay ka hadasho ama siday uga hadasho ahayd sida ugu fiicnay sidaan rajaynayo. Wax qorista iyo wax akhriska waa ilbaxnimo. Dadka reer miyiga markaad eegto iyo reer magaalka markaad eegto, waxaa dhaqan u leh dadka reer magaalka ah. Marka mar hadday ilbaxnimo tahay, ilbaxnimadana waxaa lagu yaqaanaa waa xaraga noolaasho, inuu qofku si xaraga leh u noolyahay. Yani waxyaabo badan oo dadka qaar reer miyigii ama dadka qaar ee beeraleydii ama dadka qaar ee aan waxba akhrin ama wax qorin si ay u dhaqmaan ayaanu u dhaqmaynin qofka wax akhriya ee wax qora. Adduunyadu waxay isku horumartay waa cilmi. Cilmina sida lagu helo waa in wax la akhriyo. Qofka si uu wax u akhriyo waa in wax qoran uu helo. Annaga markaan eegno Soomaaliya, markaad eegto ama dadkeenna Soomaaliyeed markaad eegto, waxaa nala ku xantaa waa dadkii hadalka iyo dhegaysiga. Qofku wuxuu ku odhanayaa maxaa la yidhi ama la sheegay, laakiin kuma odhanayo maxaad soo akhrisay ama buugga hebel ma akhrisay. Yacni waxa la yaab leh, buug gacanta aad ku sida ama wargeys, qofka kuma odhanayo Soomaaliga markuu kugu arko ii dhiib aan soo akhriye, laakiin wuxuu ku odhanayaa ma soo akhrisay, muxuu sheegayaa ayuu ku odhanayaa. Yacni waa dhaqan cajaa'ib leh ayaanu leenahay. Xogta ani buugga ama wargeyska aan soo akhriyey aan ka siiya ninka afka aan kaga siiyo ayaa isaga ku filan, laakiin xaqiiqdii kuma filla. Waxaa ka fiicnaan lahayd inuu akhriyo, wax ka wanaagsan buu heli lahaa. Eed male ummaddeennu, waxay ku eed lahayn laba waxba eed kuma leh. Labada waxaynu eed ku lahayn waxaa weeyaan, horta farteennu waa mar dhow, waxaa weeyaan weli qaangaarkeedii wuu dhow, wuu aad uma foga. 1972-kii unbaa la qoray oo wax qoranoo buug ama warqad ku qoranoo Soomaali leedahay la arkay. Taa horta ummaddeennu eed malo. Haddii 100 sano qarni hadday jiri lahayd fartu, akhriskeennu wuu badan lahaa iyo qoraalkeennu. Taa eed kuma leh. Eedda labaaday ku lahayn waxaa weeyaan, ummaddeennu 70% reer guuraabay ahayd, xoolo dhaqato ayay ahayd. Dadka fadhiyana waayo akhrisku fadhi buu u baahan yahay, qoraalku fadhi buu u baahan yahay iyo nagaasho. Dadka fadhiya ee salmugga u fadhiyana waa beeraley iyo magaalo, iyagana waa laga tira badan yahay. Iyagoo laga tira badan yahay, iyagoo fartii ay dhowaan la qoray, markii ummadda intaa la isugu daro garawshay leedahay in wax qoridda iyo akhriskuba ay ku yar yihiin. Marka waxa weeyaan guddiga af Soomaaliga markii uu afka qoray 72-kii wuxuu yidhi afka iyo buugaagtaba weel baan rabnaa inaan u samayno, weelkaasoo ama geed laamihiisa meel shay doonaan ha ka baxaan, laakiin asalkiisu halkaa uu yahay, ama weel lagu uruuriyo halkaa laga eego wixii saxda ahayd meeshaa laga qaato. Waa Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, waa taa maanta aad dhex joogto. Marka waxaa weeyaan ummaddeennu waa oral society ama dadkii hadalka. Ciladdaa waxaan rabnaa inaynu ka guuro. Haddaanu ka guuri weyna adduunyada lama socon karno. Cabdi Maxamed heesuu qaado Uu sameeyey, Allah u naxariistee, waxay ahayd: haddii dayaxii la tegey, haddii dadka sare u maray, horay u maray, maan dadaallo un ku dayano. Gobollada Waaberi waxay kaba daba lahaayeen: haddii dadka hore u maray, haddii dayaxii la tegey, haddii dadka hore u maray, maa dadaashid ood ku dayati. Isagaa markaa wuxuu lahaa: haddaan dadaali oon ku dayan lahaa, way dadkii baan ila kasayn. War haddaan dadkaa hore u maray dayaxa tegey inaan gaadhna aan rabno, qoraal iyo akhris baa lagu tagaa. Meel in layska fadhiyay maxaa la yidhi laguma tago. Marka ummaddeennan wixii hore u socon maayaan. Wixii hore ahaa maxaa la yidhi, maxaa la sheegay, ii warran hebelow, ku socon maysa adduunyada.
Waata ustaad, marka maxaa xal ah? Sidee arrintaa looga gudbi karaa? Maxaa dadkii oo aqoon-yahanada ama qorayaashii waa idinka, maxaad ku tala jirtaan?
Annagu waxaan ku tala jirnaa akadeemiyada markay tahay burburkii 30-ka sana ku dhowaad ee dalka ku dhacayba akadeemiyadana ku dhacay, innagoo hanaqa la soo kacnay oo qoraal xaggii iyo xag akhris iyo xag wax diyaarin buugagba hanqalka la soo kacnay ayuu burburkii dhabarjabka ah nagu dhacay. Akadeemiyada hadday dib u soo noolaanaysaa. Waxaynu rabnaa ummadda inaynu ku wacyigelinno in wax la akhriyo, wax la qoro. Hadda inta aan nimida akadeemiya dib ay usoo baxa u soo hana qaatay ama dib loo soo noolaynayo hawsheedii, ilaa 50 buug waynu tafaftirnay oo dhallinyaro da'yar ay qoreen. Markuu yidhi ani qoraalka ma aqaano, afkaygu wuu xun yahay, waxaan ku qoray buuggu wuu yaryahay, markuu nagu yidhaha teleefon imow annagaa ku toosinaynaa nidhaa, wuu yimaadaa isagoo faraxsan buu tagaa oo buuggii loo saxay lala teliyey. Marka waxaan rabnaa war laba waxba in lagu bedelo laba wax, Abuukarow, anagoo u soo noqon doono qoraalka iyo faa'iidadiisa. War hadalkan badan aamus in lagu bedelo, dadkan wada hadalka ah in la aamuso. Waayo markuu qofku aamuso waxna wuu akhriya, wuuna fakeri karaa. Ushan iyo budkan aynu wadannana inaanu buug ku bedelno. Waxaan gacanqabsi buug waa in laga dhigo. Qofku waa inaanu socon isagoon gacanqabsi wadan.
Ama buug ama wargeys.
Qorina ma aha, ulla ma aha, dhagaxna ma aha, mindina ma aha, tooreyna ma aha. War waxa aynu meel iska dhigno, aynu qaadanno buug ama wargeys wax la akhriyo. Bas haddaad saaran tahay, haddaad gidaar shaah ku yara cabbayso, haddaad iska xaragoonaysid magaalada marayso, war waxaad ku xaragooto waxaa ugu fiican buug iyo warge, wax la akhriyo ayaa ugu wanaagsan. Horta dhaqan inaynu taa ka dhigano. Soomaaliya haddaynu oral society dadkii hadalka ahayn inoo socon mayso. Adduunyada waa adigoo yidhi bad baan gelayaa, meel bad baan degayaa oo xeeb baan degayaa ama webi baan degayaa, kalluumaysina ma aqaan, dabaalna ma aqaan, kaa yeeli mayso, kaa socon mayso. Adduunyada maanta waa adduun akhris, waa adduun cilmi, waa adduun cilmi baaris, waa adduun xadaarad iyo ilbaxnimo.
Waa tahay, mis leedahay dalka maanta wuxuu u baahan yahay ololihii berigii 72-kii la qaaday oo horumarinta maaragtay akhriska iyo qoraalka oo ilaa reer miyiga la gaarsiiyo kale, xilligan waa u baahan yahay, mis leedahay?
U baahan yahay. Berigii hore af Soomaaliga markii la qoray waa la hirgeliyey. Fiir hadda, qoraalka hirgelinta waa kala laba. Markii la qoray qoraalkii laguma dayna, waa la hirgeliyey. Hirgelintiina sababtii waxyaabaha u suurtageliya waxay ahayd in ololayaashii la qaado, kii xafiisyada dowladda qoraalka lagu barayey, kii ololaha horumarinta reer miyiga, kii dadka waaweyn, wixii oo dhan baa la sameeyey. Maanta baahidii mid ka daran baa jirta. Af Soomaaliga baa sii socda, isagii baa wuu dheehmayoo luqado kale iyo waxyaabo kalea ku dheehmay, oo waxyaabahan social mediahan waxa la yidhaahdo ayaa aad u dheehay. Marka waxaa loo baahan yahay ololayaal in la qaado, af Soomaaliga mid lagu soo noolaynayo in la qaado, in la qaado mid akhriska muhiimadda uu leeyahay iyo wax qoridda in la qaado, in tartamo loo qabto dadka wax lagu qoro, in tartamo loo qabto dadka wax lagu ay akhriyaan oo buugaag la yidhaha soo akhriya oo loo dhiibo la yidhaha soo akhriyana, waa mid qofkii lagu diyaar garaynayo. Waxaa kaloo iyadana muhiimad kale ah in la yidhaahdo haddaabaad akhriyaysaanba idinkoo fadhiya buugaag intii loo qaybiya akhriya. Yacni akhriska siduu qofku uu sida wanaagsan wax ugu akhrin karo. Qof baa wuxuu yidhi maxaad wax u akhrin weydaan? Waa nin idil oday buu ahaa aad u weyn, erey baan aad uga faa'iidaystay. Maxaad wax u akhrin weyday markaan ku idhi, wuxuu yidhi si wacan oo wanaagsan wax looma qoro. Qoraalka wanaagsani wuxuu keenaa akhris wanaagsan. Waa xigmad, waa run. Buugga marka la taftiro, hakadkiisa, joogsigiisa, calaama su'aalkiisa, baaragaraafka ama radidiisa la kala qaado, xarafka weyn laga bilaabo joogsiga dabadii, si wanaagsan markii loo qoro buugga, akhriska qofkana wuu xiise gelinaya, si wanaagsan buu wax u akhrin karaa. Way wada socdaan.
In si wanaagsan wax loo qoraa waxay keenaysaa in si wanaagsan wax loo akhriyo.
Waa tahay. Hadaayo waxaa soo hadal qaaday social media ama baraha internetka ama baraha bulshada. Waa meesha ugu badan hadda qoraalada laysku dhaafsaday iyo wax akhriska. Waxaan aragnaa waxaad ka hadlaysa wax liddi ku ah inay meesha ka socoto. Tusaalahaan, qoraaladii o dhan waa lasoo gaagaabiyey si oo ayaga isula fahmayaan dadku ayay hadda wax u qortaa dhalinyarada. Dadka la rabo inay maanta wax qoraan ama wax akhriska shuruudihiisa saxaanna waa dhalintii. Arrintaas xal ma loo heli karaa sidii soo maaragta baraha bulshada dhalinta wacyigelin loogu sameyn lahaa qoraalka saxda ah?
Waa sax weeye. Afku wuu dhashaa, wuu koraa, wuu dhintaa. Waa sida geedkii dadka oo kale. Af xilli walbana afkiisuu leeyahay iyo xadaaradiisuu leeyahay. Lama odhan karo bulshada ama social mediahan aad sheegaysaa af kii hore guddigii af Soomaaliga ay qorayeen ku hadlayeen midaan ahayn ma samayn kartaan. Wakhtigeedii bay marayaan. Laakiin waxaa loo baahanya markaan wax qorayno wax fiican inaan qorno oo saxa. Hadda saaxiib oo kale markay qorayaan sa iyo xa iyo ba bay qorayaan, laakiin buug laguma qori karo, buug laguma qori karo taasoo kale. Laakiin afka aan u dayno ha ku hadlaan, ha ku qoraan social media, ha ku kaftamaan, laakiin markay dhabta buug lagu qorayo ama wax lagu qorayo ama idaacad looga hadlayo, afka saxda in lagu hadlaa
Laakiin ninkii dhallinyaradaha oo ku hana qaaday qoraalkaas kan soo ma gabayo marka saxda ahaa?
Wuu gabayaa, laakiin annaga maxay naloo ka baahan yahay mataqaanaa? Yacni waxaa weeyaan markaad rabto qofka inaad toosiso waa inaad la gashaa wixiisa. Waa inay dadka aqoon-yahanada social media galaan oo ay toosiyaan, iyagu fariimo qoraan oo u jawaabaan. Markuu ii soo qoro saaxiib saaxabbaa, markuu ii qoro iyadoo saxa waa inaan qoraa. Markuu ii yidhaahdo yacni waxaan habboon ama saamayn, markuu ii soo qoro saameyn, markuu ii soo qoro oo laba ma'di laba ee uu ka daba eedii uu ka daba mariyo, waa inaan saamayn u qoraa.
Oo waayo yaa ku xirta.
Anoon aan iska dhigayn inaan isaga wax barayo ama aan jawaabahayga waa inay wax
Markaasuu asaga isbarbar dhigtaa wuxuu soo qoray waxa loo soo qoray.
Marka waa in dadka aqoonta leh social media ay galaan oo ay Facebook samaystaan oo ay kala samaystaan oo ay wixii samaystaan oo wixii cashi ay qoraalkooda iyaga hagaajiyaan. Marka qofkii wuu il qaadayaa, markuu il qaadana wixii wuu saxayaa. Marka aniga waxaan rabaa akadeemiyadu hawshaasay yay rabtaa, Maxamedow, inay qabato. Hawshaasay u diyaarsanta, waanad arki doontaan baryahan soo dhow. Waxaan soo wadnaa mashruuc la yidhaahdo midaynta qoraalka af Soomaaliga, ood arki doontaan ilaa 500 oo erey in la baro bulshada oo la yidhaahdo sidaa aynu u wada qorno meel kastoo aan joogno ereygaa. Marka taa way soo akadeemiyada hawshaa wayna ku hawlanta. Waxaan filaynaa inaan ka mira dhalin doono.
Waa tahay. Dalka wuxuu lahaa jiray wargeyso fara badan oo soo baxa oo la akhrisan jiray oo suuqyada lagu arki jiray. Hadda meeshii ma joogo. Marka ugu dhow aan soo qaadana sagaashameeyadii ayay ahayd oo dalka wargeysa, inkastoo muuqaal wargeys buuxa aysan lahayn, haddana wax uun bay akhriska ka tari jireen. Hadda maxaa la dhihi karaa wargeysadii heerkay joogaan?
Niyo horta anigu Xamarna waan arkay, meel Hargeysa la yidhaahdana waan arkay. Xoogay baan yaan jooga Hargeysa ku noolaa. Anigu niyo mararka qaarkood idaacadaha badan waxaan ka doorbidaa wargeysyada badan. Maxaa yeele wargeysyada badan hadda Hargeysa oo kale markaad tagto waxaa laga yaaba dhowr iyo 20 wargeysoo waaweyn inay ka soo baxaan. Xamar meesha ay 30 idaacadood ka leedahay. Marka akhriska iyo qoraalka la yidhaha waxaa dhiirigelin og wargeysyada badan ayaa dhiirigelin og. Hadda waad aragtay wargeys waddanka Xamar kama soo baxo. Xamar wargeys ma leh. Yacni laba yar waxaad arkaysaa Xogdoon iyo Xogogaal iyo dhowr wargeysoo kaleoo yaryar ayaa ka soo baxo, qaar jacayl iyo arrimaha qoyska ay yihiin ayaa ka soo baxa. Haa, annaga wargeys baan soo saarnaa, Dhambaalka Cilmiga iyo Dhaqanka la yidhaha, oo bilo ah oo isaguna waxyaabaha dhaqanka iyo luqadda ka shaqeeya. Laakiin bulshada waxaa loo baahan yahay wargeysyo badan bay u baahantah oo maalmo kala duwan soo baxa oo gelina duman wixii subax un soo baxa, qaar galabti soo baxaa la rabaa oo qofku galabtii uu helo ayaa loo baahan yahay. Marka wargeyskaas aad baan u doorbidi lahaa anigu in wargeysyo badan ay soo baxaan, aad baan u doorbidi lahaa. Marka waxa weeyaan waaye wargeyskii akhrisku wuu isku xiran yahay, hadalka iyo idaacaddana way isku xiran yihiin. Marka taa waa sidaa waxaan leeyahay way tahay waxyaabaha waaye waxa weeyaan wuxuu horumaraa baalishii uu ku buubi lahaa markuu helo buugag fiican oo si fiican loo qoray, markuu helo qoraayaal fiican, markuu helo tababarayaaloo af Soomaaliga si fiican u yaqaan, markuu helo wargeysyo badanoo soo baxay, markuu helo yacni waxyaabahaasoo badan markuu helo qofku fursad akhris baa la siiyey, laybareeriyo uu wax ku akhriyo, maktabado markuu helo, tii qarankoo kale lasoo nooleeyo, midii cilmi baarista ee akadeemiyadoo kale lasoo nooleeyo, buugaag badan la dhigo.
Waxyaabahaas u sahlay akhriska. Yani marka dambe way ku qasbaysaa dee qof baa soo kaxaynaya, qof isaga inuu wax akhristuu rabaa, isaga ma akhrin jirin, dabeecad ma lahayn, uma lahayn dhaqan, uma lahayn hobby ama caado uma lahayn inuu wax akhriyo. Saaxiibkii oo akhrinaya markuu akhrisna buug buu ku qasbay inuu soo qaato. Marka fursadaha marka la siiyo, yacni qofki waxbuu akhrinayaa, dee dabeecaddaa kugu qasbaysa. Haa.
Waaya Ustaad Maax, haddaan usoo laabano marka qormooyinkaagii ee dhanka qoraannimadaada, bugaagta aad soo bandhigtay ilaa hadda iyo kuwa maaragtay aad ku tala jirto, bal sharxaad naga sii waxyaabaha oo qoraalada ku saabsan dhinaca.
Leo, horta buugga qoraalkiisa anigu Xidigta Oktoobar baan wax ku qori jiray. Qoraalka horta halkaasaan kaga soo ababay. Wax qoridduna waa hibo iyo fursad. Hibada qofku inuu horta wixii jecel yahay waa muhiim markaad wax qorayso. Midda kalena dad wax qora oo fiican inaad soo gaadhayna waa muhiim. Ani buugaag badan baan qoray, xilligaa waan soo gaaray, buugaag badan baan qoray. Buugga Diiwaanka Xidigaha Maansadaa ka mid ah, buugga Sheeka Bereley baa ka mid ah, buugga 1001 Xigmadood baa ka mid ah, buugga Sheekooyin Dooran baa ka mid ah, buugga Khiyaamooyinka Dawacada ka mid ah, buugga Diiwaanka Sheekooyinka Qarniga ka mid ah, buugga Ababiya ka mid ah. Buugaag badan baa jiro aan qoray. Buugga Ogeysiis Jacayl buug la yidhaahdaa ka mid ah. Buugaagtaa aan qoray, yacni waxaan isleeyahay qofku markuu akhriyo waxyaabo badan oo dhaqan iyo aqoon buu ka helayaa.
Waa midaas meesha u socday. Waxaad aad focuska u saartay ama diiradda u saartay dhaqanka iyo suugaanta. Maxaa si gaara ah dhinacaas ugu leh?
Niyow, waxaa si gaara waxaan isleeyahay horta laba waxyaabood weeye. Soomaalida dhaqan ahaan wixii librariga aan heli karnay bay ahaa, oo dadka Soomaalida ee nool, annaga librarigeena waa qofka nool ee wax yaqaano. Librarigii la heli karay, qof su'aal laga weydiin karay ama maahmaah macnaheeda laga weydiin karay ama gabay laga weydiin karay buu ahaa oo la heli karayay. Wuxuu ahaayoo kale wixii dadka Soomaalida ay kuugu soo joogsanayeen dhaqan ahaan, oo markaad sheegto haddaad maahmaahdo way kuu soo joogsanayaan dadka Soomaalida. Laakiin haddaad wax kale ka sheekayso hadda adduunyada kale qiimo leh, waxaa laga yaabaa qofku inaanu aad kaaga qaadanin. Horta taa waxyaabaha aan islahaa. Waxaan kaloo islahaa waa wixii lumayey ee aan lahaa in la reebo la kaydiyo aan islahaa, iyadana way ahayd. Marka waxyaabahaasoo dhan baa suuro gelinayay in waxyaabaha badan aan qoro. Marka hadda buugga la yidhahdo Sheekooyinka Diiwaanka Qarniga, 1400 oo sheekaa ku qoran. Hordhaciisa haddaad akhriso, yacni intaasoo sanaad akhriyaysaa buugga markaad maalinba sheeko ka akhriso. Wuxuu isugu jiraa waxyaabo la yidhaahdo qofka dhisaya, psychology qofka dhisaya.
Nafsad ahaan.
Yacni 1400 oo xigmadood baa ku qoran oo qofka dhisaysa. Waxa kaloo ku jira wuxuu u badan yahay sheekooyin qosol.
Hal mid nooga soo qabo.
Yacni hadda matalan oo kale nin baa tusaale markaan soo qaato oo kale, sheekooyinka ku jira oo kale aad buu u badan yahay oo kale. Nin baa dhaqan ka dhigtay tuuganimada, waxbuu xadi jiray mar walba. Waa la xiray markii dambe. Markii la xiray, markii uu xiraa xiraa baa la soo daayay maalintii dambe. Markii la soo daayay baa isagoo waddada marayaa gaari xoog u socdaa jugsiiye. Wuu dhacay soo maaha. Ninkii markuu dhacay, ninkii uu ka naxay, wuu istaagay gaarigii. Markuu istaagay wuu soo qabtay, dhabtuu soo saaray. See wax kuu gaareen buu yidhi. Wuxuu arkay boorsadii ninka lacagta uu ku ridanayo dayacan. Wuu kala baxay boorsadii ninkan wuu naxsan yahay, ma oga boorso iyo wax. Wuxuu arkay marka booliiska otodii oo soo qaylinaysa, shil baa meesha ka dhacay intii la yidhi. Ninkii deg deg buu ninkii intuu dhulka aayar u dhigo gaariga kaxaystay wuu cararay. Booliiskii baa ninkii soo gaariy, see wax kuu gaareen? Markaasuu yidhi, wallahi hadda waa iska raran, laakiin jug weyn baa igu dhacday. Taargadii ma qabatuu yidhi gaariga si aan u raadino, may boorsadiisaan qabtay buu yidhi. Marka yacni waa qosol saas oo kale. Waxaa kaloo ka mid ah sheekooyin ku jira, nin boqor baa yidhi buug baan qoraya anigu magaalada xukuma. Wuxuu yidhi dadka waxbay qoraan, anna waa inaan wax qoraa. Buuggii buu dhammaystiray. Ninka ugu fiican buu yidhi oo wax tafaftira magaalada iga keena waddanka aan xukumo aniga. Way raadiyeen, waxay dhaheen kaasi xabsigu kuugu jiraa buu xiran yahay. Ka soo daaya yidhi xabsiga. Waa looga soo daayay. Wuxuu yidhi waad xiranta adiga, ha dembi baa lagu haystaa, arrimo qoys iyo waxyaaba dhaqaale waxbaa lagu haystaa. Buuggan soo akhri buu yidhi, waan ku daynayaa, si fiican usoo tafaftira. Imisa cishaad qaadanaysaa? Ma badnuu yidhi buugga xajmigiisa, 7 un hala siiyo. Toddobadii baa la siiyey. Meel buu la tegey, soo akhri, soo akhri, soo akhri. Maalin toddobada ay dhamaataa loo keenay boqorkii oo meel fadhiyo. Warran buu yidhi.
Wuxuu yidhi xabsiga ha laigu celiyo. Maxaa jiruu yidhi xabsiga lagu celinayaa? Buuggi ugu xumaa taariikhdaad qortuu yidhi adiga. Waa lagu celiya, xabsigaa lagu celiya. Wax bulsho loo bandhigi kara ma yidhi buuggan.
Waa tahay Ustaad Maax, aniga waxaan si gaar ah buugaagtaas sheegtay uga dooranayaa laba buug. Mid hadda gacanta ayaan ku hayaa, waxaa la yidhaahdaa Ababiye. Dabcan buuggan waxa uu xambaarsan yahay 600 oo maamahood oo la sharaxay kuna saabsan barbaarinta carruurta sida boorkiisa ku qoran. Bal sharaxaad naga sii buuggan, maadaama si gaar ah aad ubadka ugu talagashay, gaar ahaan ardayda dugsiyada hoose iyo dhexe.
Anigoo maraya Hargeysa dhexdeeda suuqa ayay niman i yidhaahdeen, ninka Maax la yidhaahda ma ninkana? Markaasaan idhi haaya, maxaa laga rabay? Waxay dhaheen niyo buugaag badan oo dhaqan baad qortay, waxaan kaa doonaynaa inaad qorto buug dhaqana, maamaadii dhaqankiina aan ka baxsanayn, haddana diiniyada oo akhlaaqda kabaya inaad qorto, oo yacni dhaqankii wixii akhlaaqdii dhismihii carruurta ah inaad dhaqan ka soo saarto ood weliba sharaxdo ood maahmaah keliya uga tegin. Markaa buuggaasaan qoray, Ababiyo la yidhaahdo ayaan sameeyey. Dhammaantii 40 cutub wey buuggu. 40-ka cutub markaad fiirsa dhammaantiid waa barbaarinaya akhlaaq. Waalidkii baa ka mid a barbaarintiisii, runta sheegiddiisii baa ka mid a, ammaanadii baa ka mid a, abaalkii baa ka mid a, ducada waalidka sida loo kasbadaa ka mid a, saaxiibtinimadaa ka mid a, sida loo xusho saaxiib ka fiican. Yacni waa 40 cutuboo wada akhlaaqiyaada oo wada maahmaahdii dhaqanka laga soo xulay oo la sharxay haddana.
oo haddana maahmaah
Haa, marka buuggu sidaasuu horta ku yimid, waana buug fiican, dad badan baa markaa ka faa'iidaystay iskuulladii, marka saasa loogu talagalay.
Waa gartay. Marka imise koobiyaa ka samaysay?
Buuggan waxaa laga daabacay 1000 koobi ayaa laga saabacay.
Soo ma moodid nuxurka uu xambaarsan yahay iyo koobiyada laga daabacay inay aad u yar tahay koobiyada?
Yartahay marka la fiiriyo. Taa waa su'aal fiican, waxaad igu diraysaa dadweynahaad igu diraysaa Abu Maxamed Abukaro. Yacni waxa weeyaan cillado badan baa dadka wax qora haysta. Cilladaha badan ee dadka wax qora haysta waxaa weeyaan, horta waa kow, ninka qoraaga ah lama dhiirigelinayo, buuggu qore lama daabacayo. Hadduu daabaco buuggii uu qoray uu daabacana lagama iibsanayo. Marka cilladaha badan ee dadka ninka qoraaga wax qora haysta waa taa. Marka mar hadday sidaa tahay wax badan baa lagama daabici. Hadda haddaan ku idhaahdo 1000-kii koobee laga daabacay, waan hayaa intoodii badnayd, 100 iyo dhowr boqol, 200 lagama iibsan ka badan. Marka waa sidaa arrinta marka.
Marka dadka waxaad leedahay inay ku baraarugaan iibsashada buuggan oo kale oo nuxurka leh iyo buugaagta la mid ah.
Adiga laftirkaa mawduuc hadda akhriska iyo qoridda aad lahayd, qofka marka buugaagta laga iibsado qoraalka badanaya iyo akhrisku haa saa badanaya.
Marka waxaan kaa rabaa buuggan markii gudaha aan usii galno, ma waxaa ugu talagashay iskuullada laftigooda in laga dhigo oo maaragtay dirsi ahaan loo qaato, mise uun akhriskaas oo magaalooyinka lagu akhrisanayo?
Maya wallaahi, aniga marka hore waxaan ugu talagalay in iskuullada lagu daro oo ardayda manhaj ahaan loo qaato, oo yacni wax supplementary reader la dhahaa jiro. Maadada Soomaaliga suugaanta way jirtaa, yacni akhris dadban oo ardayga uu ka faa'iidaysanayo wax la yidhaahdaa jira. Sidaasoo kale inuu isticmaalo macallinka maadada suugaanta Soomaaliga xiisadaha qaar intuu la galo uu siiyo, iyo saasaan ugu talagalay, iyo librariyadana in lagu akhristo. Laakiin hadda midna ma noqon intiyo waxaa weeyaan dadkeena bulshadeenna waxaa weeyaan waynu sii jeednaa, weli maynan soo jeesan oo dhaqan akhris iyo dhaqan qoraal weli umaynan soo jeesan. Hadda dhibaatooyin ka culus baa ina haysta. Waxaana haysta shaqo la'aan, waxaana haysta dhaqaale xumo, waxaana haysta abaaro, waxaana haysta cudurro, waxaana haysta nabadgelyo xumo.
Laakiin Ustaad Maax, adigiyo hadda waxaa tahay guddoomiyihii guddiga ee maaragtay xaruntan akademiyada cilmiga fanka. Wasaaradaha ay khuseysaan waa kala fariisan kartaa dabcan sida hirgelinta arrintani. Weli ma u dhaqaaqday arrintaas?
Walla nin weli umaan dhaqaaqin. Hadda waxaan isleeyahay un horta akademiyada sidaan guddoomiye u noqday buug qoraal waan iska daayay. Wax aan buug aniga inaan gaar u qoro meel baan iska dhigay. Waxaan rabaa wixii la soo saaraya, wax guddi uu soo saaro oo dad ay soo saaraan wada jira inaan dhexda kaga jiro. Waayo waxaa la yidhaahdaa mar walba maad jaamacad Soomaaliga iyo dhaqanka ka dhigtid, maad ka dhigtid iskuul dugsi sare. Waxaan ogaaday inaan ku wanaagsanahay inaan akademiyada joogo, halkan akademiyada wax fiican aan ka soo saarno oo bulshada loo bandhigo. Waayo markaad hal iskuul ama hal jaamacad aan wax ka dhigo waa hal uun, laakiin markaa akademiya joogo bulshadii oo dhan baad u simanta. Marka taa wey, marka tan waan samayn doonaa insha Allah inaan bandhig samayno, waxyaabahaasoo kale aan samayno. Laakiin haddana wuu gaaray, dad badan wuu gaaray.
Waa gartay, waa gartay.
Waxaan rabaa oo kale buug kale aan rabo inaan wax kaa weydiiyo, waa buugga keliya ah arrin jecel uga hadasha. Muxuu asaga ka sheekeynaya?
Dhiyo buugga Ogeysiis Jacayl baa lahaa.
Magaciisa Ogeysiis Jecel.
Ogeysiis Jacayl baa lahaa. Buugga dhinaciisa kale haddaad eegto, waxaan isleeyahay buuggan waa haltabinno, quotes waxa af Ingiriiska lagu yidhaah. Ma aha heblo iyo hebel baa beri jacayl dhex maray, ma aha.
Waa gartay.
Adduunka jacaylka muxuu ka qabaa horta ra'yi weyn. Anoo dugsiga sare Imaam Shaafici xiisad ku jira ayaa waxay yidhaahdeen macallin oo maadada suugaanta Soomaaliga dhigaya ayaa waxay arday dugsiga sare form four ka yidhaahdeen, "Macallin, buwaag badan baad qortay, laakiin weligaa buug jacayla ma qortay?" Markaasaan idhi, "May." "Maxaad u qori weyday?" bay dhaheen, "buug jacayla." Yacni waxyaabahan bulshada ay ku fiican tahay wey, waan la akhrisan lahaa, adigu magacaaga waa la akhristaa. Buuggaas markaasaan bilaabay inaan qoro.
Waa gartay.
Arsabaa markii ugu horreysay lagu daabacay.
Adaa ku watee, soo lama dhihi karo xuraansiga bulshada mar walba waxbaa kaaga soo dhex bax, ilaan abaabiyo wuxuu ka soo baxay ra'yi dadweyne.
Meelaha buugaagta lagu iibiyo intaan tagno ayaan maxaa Abukaro waxaan dhihi jirnay, "Maxaa lidin weydiiyaa oo maqan? Buuggan waan qornay, kan waan qornay." Waxay yidhahdeen dadka, "War buug haweenka ku saabsan may soo qoraan?" Kii baan qori jirnay markaas. Marka bulshada marka Ogeysiis Jacayl buuggaa marka waa 136 page baan u malaynayaa.
Waa gartay.
Waana waxaan u malaynayaa haddaanan khaldanayn 32 cutub.
Waa gartay.
Xitaa jacaylka dawadiisa way ku qoran tahay.
Haye.
Jacaylka dawadiisa way ku qoran tahay.
Maxaa leedahay dawadiisa, maxay tahay markaas?
In marka maalan oo kale qofkii markaad weydo aad jeclayd inaad guursato ayay waxyaabaha jacaylka dawadiisa ay ka mid tahay.
Haddaa weysidna maxaa ku dhacaya?
Haddaad weyso soo maahan, yacni haddaad weydo waxaa weeyaan inaad Dad baa sii kordhi, laakiin inaad wax akhriso, akhriskan aad sheegaysaa ka mid ah buugaag jacayl badan inaad akhriso iyo waxyaaba lagu daweeyo.
Waa dhibaatadiyaa sii kordhaysa. Waxbaa kala dhex baxaysaa.
Waxbaad kala dhex baxaysaa aad naftaada, yacni waa dawadu wax kale maa, waa nafta oo la maaweelinayo. Inkastooy dhalaan yeelatay oo ubad dhawaaqaya, dhimashadu ha joogtay si kale wuu dhur sugayaay, dhufsataya qalbiga ma anigaa dhudi ka reedaya. Nin la yidhaha Maxamed Nuur Fadal, jacaylka ugu daran adduunka wakaa.
Haye.
Wuxuu yidhi, inkastay dhalaan yeelato iyo ubad dhawaaqaya, dhimashada ha joogtay si kale wuu dhur sugayahay, dhufsataya qalbiga maanigaa dhudi ka reebayuu yidhi.
Haye.
Xitaa hadday guursato waa jeclahay kuye, ilma hadday dhasho waa jeclahay buu yidhi.
Meel xunay ka gaar. Haye.
Yacni cajaa'ibta jacayl soo ma aragtid?
Waa cajaa'ibta Waa sidaa.
Inay dhimato unbaan kaga samri karaa buu yidhi. Adduunku intay ku nooshahay waan jeclahay.
Waa tahay, ustaad, waxaan kaa rabaa marka dhaqanka aan ku laabto iyo aad aad uga hadashay. Dadka aad waxaa usoo bandhigaysaa waa dad magaalo inta badan ku nool. Dhaqankan inta laga haysto fikirka laga haysto aaday u yartahay. Maxaa kaaga soo baxay dadkii ilaan dib aad uga noqotaa waxaad soo qortay, waxa laga fahmay iyo waxa kale?
Oon idhaahda weliba markaad soo akhriseen maxaa aragteen, ka warramaa idhahda. Horta gabaygu waa adag yahay, waan u tagnay. Sheekooyinkan dhaqanka hadda miyiga laga sheekaynayana xilligan lama socon karaana waan aragnay.
Waa gartay.
Marka annaga laakiin
Af Soomaaliga miyigii magaalada inuu kala duwan yahay.
Duweyne waan aragnay af Soomaaliga ku adag iyo qaar ku weydiinaya erey ay ku weydiinayaan. Laakiin ujeedadeena annaga waxaa weeyaan dadka hadda wax qora ujeeddada ugu weyn waxa weeyaan qofkani wixii jiri jiray afka waa inuu kayd leeyahay. Afka waa inuu kayd leeyahay. Afku kayd waxaan kayd la'aan ma socdaan. Qofka xitaa ma noolaan karo hadduun kayd lahayn. Afka waa inuu madax leeyahay, madax kayd ah waa inuu leeyahay. Marka madaxa kaydkan uga dan leenahay mo ereyada waan ognahay way sii fudan. Hadda fiiri kitaabka waxaan maqli jiray iyagoo gabdhaheena ku haysa Jalaaleenka akhriyow jameecada aabbahood. Yacni ninka cilmiga marka sheekha la faaninayo kitaabka Jalaaleynka la yidhaahdo ninka akhriyaa ugu sarreeyay diinta. Jalaaleynka cidina ma akhriso haddeer. Kutub yaryaroo jeebabka lagu qaatay iyo buugagta laga soo saaray ayaa laga soo saaray. Jalaaleynka weynaa intay buugga raxliga la dhex dhigo saa loo rogo oo sheekhu intuu saa yidhaahdo uu rogi jiro uu dhihi jiray ma jirto haddeer. Cidina uma fadhiisato. Cilmigii wuxuu galay buugag kitaab yar, kutubo yaryar iyo risaalooyin yaryar oo jeebabka la gashado ayuu galay. Haddana sidii oo kale gabayga mu adagi haa waa la fududaynayaa ama gabay fudud baaba la tirinaya oo magaalada ku saabsan baa la tirinaya. Sheekadii miyay adkayd dhaqankii iyo shukaansigii haasaawihii miyiga miyuu adkaa? Haa, ku yaroo fudud baa la qoraya. Laakiin kan laga tegi maayo waa madax iyo kayd. Maktabadaha iyo wax walbuu noo olay wixii dadka hore ay ku noolaayeen waa in la ogaado.
Waa tahay, gabagabadii mar haddaan ka hadlayno hirgelinta ama u istaagga wax qorista iyo wax akhrista, ma moodaa maanta wax kasta la qoraayo ama xafiis dowladeed ha ka soo baxo ama xafiis kale ha ka soo baxo In af qalaad uu ku dabaqan yahay oo mararka qaar aba Soomaaliga la rabinba warqadii dhan ay ku qoran tahay afkii qalaad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta midda keliyana dilaysaa waxaa waye afkeena burburkii markuu dhacay daaqadaha ku furmay. Daaqad markay kugu furantana wax walba way ka soo galaan. Marka daaqadaha inagu furmay waxaa ka mid a inuu dheeho afkii uu ku lifaaqmo afaf shisheeye, inay ku lifaaqmaan.
Marka sidee looga gudbi karaa?
Waxaa looga gudbi karaa inaynu horta meheradaha annagoo aan la baxayno af Soomaali aan ku qorno Ganacsigeena, haa.
Meheradaha ganacsiga.
Shirkadaha ganacsiga iyo bangiyadana marka la soo galo inay af Soomaali soo dhowow iyo welcome tan inay dhaafaan. Shirkadahan xawaaladahaad gelaysaa, teller baad arkaysaa, teller baa ku qoran. War meesha ma London baa? Lacagtii laguu soo diray ninkii aad weydiin lahayd oo kuu sheegi lahaa wey maa sheega lagu.
Marka ninkii lacagta qaadaha ma yaqaano.
Xaguu ka yaqaanaa? Marka waxyaabaha qaarkood dictionary, qaamuus baad u baahanaysaaba inay fahanta iska daa. Marka waxaan leeyahay way ka baxaysaa akadeemiyada qorshaheeda ku jiraan. Xafiis baa jiri jiray gobolka Banaadir iyo akadeemiyada ay ka wada shaqeeyaan oo la yidhaahdo magac bixinta iyo sixidda meheradaha ganacsiga. Kii hadda waan wadnaa, waa wada hadal wuu noo socdaa. Akadeemiyada inaan ka dhex furnaan rabnaa xafiiska, cid walba oo ganacsato oo rabta inay meherad furato inay noo timaado, ama magaca Ingiriiska noo keensato af Soomaali sax aan ugu turjunno, ama af Soomaali jajaban ay noo keento mid sax aan uga dhigno ayaan horta wadnaa.
Xafiisyada dowladda.
Xafiisyada dowladda iyada lafteeda waan wadnaayo, waxaan wadnaa midaynta waataan kuu sheegay ereyada qoraalka, habka qoraalka iyo xafiisyada dowladda lafteeda. Horta waataan kuu sheego, waxaa weeyaan qofku markuu sii jeedo ilaa aad taabato umuu soo jeestaa, laakiin haddaad wax u sheegto ma soo jeedo, wax sheegid wax kuma soo wuu sii jeedaaba. Soomaalidu way sii jeeda.
Marka hore in la soo jeediyo waa
Soo jeedo la taabto wey. Marka taabashadii baan wadnaa haddeer.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay alustaad Cabdiqaadir Nuur Xuseen Maax oo ah guddoomiyaha Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed, islamarkaasna ah qoraa bugaag fara badan qoray, islamarkaana ku caanbaxay soo bandhigidda dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed. Barnaamijyada aan uga baahannahay akadeemiyada iyo qoraaga laftigiisaba intaa kuma filna. Waxaan jecelnahay barnaamijyo kale inaan uga soo laabano du'aab idmo, laakiin barnaamijkeena toddobaadkani intaa ayaan ku hakinaynaa. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.